العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Markii ugu dambeysay waxaanu dulmar aanu ku samaynay aayadda 40aad ilaa iyo aayadda 43aad ee suurat Albaqara, oo run ahaantii qeyb ka ahaa dersigii iyo maqradii marka lasoo dhaafay, laakiin mar haddii waqtiga marka uu saamixi waayey sharaxaadeediiba inoo harsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil, lagana bilaabo aayadda siyaaqeeda, siyaaqa laga bilaabo aayadda 40aad ilaa iyo cabaarna waxaanu kusii guda jiri doonaa ka hadlid laga hadli doono reer Bani Israa'iil, mar la xusuusiyo nicamtii iyo galladihii kala dunaa Rabbi uu galay, mar la xusuusiyo falalkoodii foosha xumo ay la yimaadeen, iyo mar Allah subxaana wa tacaala uu ciqaab uu ku soo dejiyey oo ah miday iyagu markaa ku mutaysteen falalkoodii markaa khaldanaa. Saad garan kartaanba, kelimadda Bani Israa'iil keligeed marka la qabto baa Qur-aanka waxaa ku soo aroray ilaa 40. Marka Israa'iil la qabtana Qur-aanka 43 jeer bay kusoo aroortay. Oo yaa Bani Israa'iila, Israa'iil owlaadiisiyo caruurtiisa, firkiisa, kuwa isaga ka soo farcamay uu dhalay buu hadalka markaa u dhacayaa. Israa'iil marka Qur-aanka waxaa lagu sheegaa magacaa 43 jeer, waana Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim, magaciisu waa saa. Waxaa la sheegaa Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Yacquub calayhi salaam qisadiisa waxay ku soo aroortay, ama Yacquub ahaan baan ula jeedaa, ilaa 10 mowdic. Suurat Albaqara ayadda 132, 133, 136 iyo 140. Suurat Ali Cimraan aayadda 84aad, Suurat Annisaa 163, Suurat Alancaam 84, Suurat Huud 71, Suurat Yuusuf aayadda 6aad iyo aayadda 38aad iyo aayadda 68aad, Suurata Maryam aayadda 6aad iyo aayadda 49aad, Alambiya suuradda aayadda 72, Suurat Alcankabuut aayadda 27, Suurat Saad 45. Waxaa la sheegaa Yacquub in markii ugu dambeysay uu aada xagga Ifaadaan Aaraam oo ah Ciraaq waqooyigeeda, kadibna Falastiin buu dib ugu soo ragaal celiyey, haddana xaggaa iyo Masar buu markaa uga gooshay. Kadibna waxaa la sheegaa markuu meesha ku dhintay dardaarankiisa wuxuu ahaa haddaan geeriyoodo ha laygu xabaalo xagga iyo Falastiin. Kadib baa waxaa loo dhigay meesha iyo Falastiin, waxaana lagu xabaalay meesha lagu magacaabo Alkhaliil Xayruun meeshay ku magacaabaan, ama Alxayruun Xayruun meeshay ku magacaabaan buu ku xabaalan yahay, radia allahu canhu wa calayhi asalaam. Saad garan kartaan Qur-aanka marka aayadahan waxaan u baahan nahay tafsiir mawduuciya inaan dulmar aanu ku sameyno, maadaama ay nagu soo noqnoqon doonaan. Nicamta reer Bani Israa'iil loo galay waa 10, falalka xun ay la yimideenna waa 10, ciqaabka kusoo degana waa 10. 10 meelood baa Qur-aanka lagu sheegay. Nicamta ay galeen: kow, id anjaynaakum min aali Fircawn, waanu idinka badbaadinay Fircawn. Laba, waid faraqnaa bikum albaxra, baddaanu idinkala dhambalnay. Saddex, wabacathnaakum min bacdi mowtikum, markaad geeriyooteen baanu idinsoo saarnay.
Afar, wadallalnaa calaykum alghamaama, daruurtaan idinku haraynay. Shan, waanzalnaa calaykum almanna wassalwa, malabcirkii iyo shimbirihii la solay baanu idiin soo dejinnay. Lix, wacafawnaa cankum, waanu idin cafinay. Toddoba, naqfir lakum khataayaakum, dunuubtiinaanu dhaafnay, aanu idin dhaafaynaa. Sideed, wa aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse ayaan kitaabka siinay, iyo walfurqaan oo markaa ah kii sagaalaad. Kadibna Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi infajarat minhu 12 caynan. Tobankaa waa galladihii Rabbulcaalamiin oo galay reer Bani Israa'iil. 10 ficil oo xunxunna way la yimideen. Oo Qur-aanka kow wuxuu tirinayaa qowluhum samicnaa wacasayna, waanu maqalna waanu caasinay. Labo, waatakhadtum alcijla, dibi oo ilaah laga dhigtay. Saddex, arina Allaha jahratan, ilaahayna tus. Afar, wabadala aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum, ooraahdii lagu yiri mooyaane ooraah kale la yimideen. Lix, waatay yidhahdeen lan nasbir calaa tacaamin waaxid, hal raashin naguma filla oo kii samada laga soo dejiyaa. Toddobo, ama waxaan marayaa kii shanaad, kii lixaad, yuxarifuuna alkalima, kelmaddu ay doorinayaan. Toddobo, uma tawallaytu min bacdi dalik, kadib bay haddana jeesteen. Sideed, qasad quluubukum, quluubtiina engegtay. Sagaal, kufrukum biaayaati illah, aayaadka ilahay baad ku gaalowdeen. 10, qatluhum alambiyaa, ambiyadu ay layn jireen. 10kaana waa falalkoodii xumaa. 10 ciqaab baa Rabbulcaalamiin marka kaga aranjaareeyey. Kow, ciqaabka ugu horreeya waa kan: duribat calayhim adilla, dulli baa Ilaahay duldhigay, waalmaskana oo laba ah maskiinnimo. Saddex, wabaa'uu biqadabi min Allah, cara Ilaahay bay la laabteen. Afar, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun, waa in jizya laga qaado. Shan, uqtuluu anfusakum, isdilo islaaya. Lix, kunuu qiradatan, noqda daayeero. Toddoba, waanzalnaa calayhim rijzan min asamaa, samadan ciqaab kaga soo dejinnay. Sideed, fa akhadatkum asaaciqa, qaylo ayaa idinku timid oo idin baabi'isay. Wa quluubuhum, wajacalnaa quluubahum qaasiya oo sagaal tobnaada. Kadibna ama ta sagaalaad, quluubtoodan waxaanu ka dhignay mid iyadoo engegtay. 10, waxaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaabo loo xalilayna waa laga xaaraantilmiyey. Qur-aanka isku soo ururi, aayadaha reer Bani Israa'iil ha noqoto galladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo, udkuruu nicmatii alatii aayadaha leh, iyo khaladaadka ay galeen, iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmari uga dhigay. 30-kaa mowdic way Qur-aanka inta laga hadlay. Laakiin kelimat Israa'iil soo laalaabashadeeda waxay gaaraysaa 43. Yaa Bani Israa'iila marka la raaciyana inta aanu soo sheegnay noqonaysa. Allah marka wuxuu yidhi: yaa Bani Israa'iila, ree Bani Israa'iilow, udkuruu xusa, nicmatii aniga galladayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan galladaystay, calaykum idinka dushiinna, wa awfuu ka soo baxa oo oofiya, bicahdii aniga ballantayda, uufi anna aan oofiye eh, bicahdikum ballantiina aan oofiye eh, wa iyaaya aniga uun haddaan Rabbi ahay farhabuun iga baqa. Oo lasoo hormariyay damiirka munfasilka ah, wuxuu muujinayaa meesha inuu takhsiis marka u yaal. Haddaba ballantan la sheegayo waa maxay? Mufasiriintu waxay sheegaan saddex qowl baa ugu mashhuursan. Waa markii Allah subxaana wa tacaala yihi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idinla nimid oo kitaaba ku qaata nashaad iyo firfircooni. Maya eh, walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil, waa ballantii Ilahi subxaana wa tacala ula galo suurat Maa'ida, Almaa'ida noogu iman doonta. Maye, waa wax alla wixii Towraad ku soo arooray ee ka hadlayay Nebi Maxamed in la raaco. Saddexdaa qol bay yidhahdeen culimmada oo ah kuwa ugu mashhuursan. Uufi bicahdikum, ballantiina aan ka soo baxan. Culimmada waxay yidhahdeen wax alla wixii aan aniga idiin ballan qaaday haddaad ka soo baxdaan ballantayda oo janno ah baan idiin oofinayaa. Tafsiirka waa la yidhi. Waxay kaloo mufasiriintu ay yidhaahdeen faraa'ida oo aad gudanaysaan dariiqadii loogu talagalay aad u gudanaysaan, anna waxaan idiin ballan qaada haddaad la timaadaan inaan anna idiin oofiyo oo bimacnaa idinka aqbalo. Amaba awfuu in loola jeeda cibaadaadkayga ka soo baxa, anna waxaan idin gaarsiinaya darajaadka la gaarsiiyo dadka iyaga ka soo baxay waajibaadka Ilaahay saaray. Amaba in loola jeedo uufuu dawaahirtiinna, muuqaaladiina sare oo sare ee muuqata dadka u muuqda ha noqota mid waafaqsan diinka, anna waxaan samayn doonaa wax alla wixii asraarukum, wixii gudihiina ku jira ayaan qurxin doonaa. Intuba markaa way yidhahdeen jumhuur mufasiriin. Marka waxay leeyihin Hadihi alaayatu caamun fi kulli amrin wa nahyi, waa aayad wala urursanaysa dhammaan amar walba Ilaahay xaggiisa ka soo aroore in nahyi walbaba ee gaarkuma aha qaybaha hadda aanu xusnay ee mufasiriintu ay sheegeen. Allah haddana wuxuu yidhi: wa aaminuu, rumeeya, bimaa biladii kii rumeeya, anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey oo towraada, ama anzaltuhu aan soo dejiyey oo qur'aana, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa macakum, liladii kii uu rumaynayo, macakum huwa macakum isaga la jirkiina ahaaday. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa biladii kii rumeeya, anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey qur'aana, musadiqan xaal uu u rumaynayo, limaa macakum waxa idinka la jirkiina ahda towraada. Walaa takuunuu, ha ahaanina haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, awala kaafirin ay awala fariiqin, kooxtan ugu horraysa oo kaafirin gaalooda, bihi ku gaalooda kitaabkaas. Walaa takunuu awala kaafirin bih. Idan culimmadu marka waxay isweydiiyaan macaanidan ah walaa takunuu awala kaafirin bih, bihidaa intay u laabanaysaa? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen bihida waxay u laabanaysaa alqur'aan, maya waxay u laabanaysaa Nebi Maxamed, maya waxay u laabanaysaa towraadka, ilan towraadka sooma xambaarsana sifaadka nebiga sal alla alayh wasalam. Ha noqonina dadkii ugu horreeyey ee idinku ku gaalooba, ha noqonina. Macnahaas waa macnaha ay markaa mufasiriintu marka ay sheegeen. Dabcan hunaa marka reer Bani Israa'iil oo Israa'iil xaggiisa ka soo jeeda dad cibaado lagu ogyahay bay ahaayeen sida markaa loogu talagalay. Maxaa yeelay kelimad Israa'iil baa wuxuu leeyay Ibn Cabaas markuu fasirayo, israana waa cabd, waa addoon. Macnaha kelimad Israa waxay tilmaamaysaa cabd bay tilmaamaysaa, iilna waxay tilmaamaysaa Allah, bimacnaa Cabdullah. Idan yaa bani Cabdillah iyadoo la yidhi wey ummad sidaa baa tihiin. Oo macnaha culimmada kale ay ku fasireen waxaa ka mid a Israa'iil in loola jeeda safatullah, midkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, amaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa dheelmiyey oo markii uu hijrooday ilallahi jala wacala, iyo intaa in la mida ayaa marka laga hadlaya. Mufasiriinta marka waxay leeyihin arag reer Bani Israa'iil marka lala hadlayey waxaa la yidhi nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala u galay baa la yidhi nicamtaa eega oo indhaha la raaca. Laakiin ummatu Maxamed markii lala hadlayey waxaa la yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, anigoona xusa. Marka waxay leeyihiin iyaga waxaa la yidhi Ilaahay aqoonsada, laakiin min khilaali nicam, gallada ladiin gala Ilaahay min khilaaliha ka aqoonsada Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin innaga waxaana la yidhi Ilaahay daaragta oo aqoonsada. Markaan Ilaahay aqoonsanana waxaan garanaynaa markaas nicamta rabbilcaalamiina jala wacala. Idan waxay leeyihin rabata aw nadra alumami min alnicmati ila almuncimi wa nadra ummati Muxammadin min almuncimi ila alnicma. Waana arrin markaa meesheeda markaa leh. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy walaa tashtaruu, war ha iibsanina, biaayaatii aniga aayaadkayga, thamanan lacag, thamankaasoo qaliilan yar, wa iyaaya aniga un fattaquun iga baqa. Aayaadkan waryaan la beecin, waryaan la siisan xoole adduunya yaan la siisan, wardiinka kan ka run sheega. Walidaalika waxay leeyihiin culimmada taghyiiru sifati Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga soo astaamooyin ma lahayn iyo tilmaamooyin kala duwan oo loo sheego oo lagu sheega towraadka. War ha doorinina, ha dhihina Nebi Maxamed laga hadli maayo, nebigan Carabta ka soo dhexbaxay mid kaluu ka hadlaya ha dhihina. Amaba siduu leeyahay Alxasan wagayruhu, bimacnaa wuxuu yidhi maa kaanat aw kaanat lahum maakil ya'kuluunaha cala alcilm, waxay lahaan jireen meelo iyo ay intay isugu yimaadaan ay cilmiga wax ku iibsan jireen, cilmiga wax ku cuni jireen, dadkii wax marka kaga qaadan jireen, wax kaga furan jireen. Ama waxaa loola jeedaa markay dadka diinka barayaan bay dhihi jireen haddaba kaana luungana siiya ama mushaqaayadna siiya ama mushaharna siiya, waxna siiya bay dhihi jireen. Ama in loola jeedo bimacnaa waxay ahayd diinka Ilaahay in majaan dadka lagu baro. Maxaa kitaabkooda waxaa ku qoran yaa bani Aadam callim majaanan kamaa cullimta majaana, lacag la'aan baa wax lagugu baraya, adna lacag la'aan wax ku bar. Idan thamanka laguu sheegay khasab maaha in ay lacag ku qaataan. Thamanka waxaa loola jeedaa muqaabilka. Hadduu qofka kursi ku raadiyo, hadduu qofka madaxtinimo ku raadiyo, hadduu magac ku raadiyo, isaga oo aayaadka Ilaahay luqun jebinaya, si markaa aayaadku ay u noqdaan mid iyagu markaa raacsan hawadiisa iyo adduunyadiisa, xukuumadii wusuudan ugu fatwoonaya, wax alla wax dadka rabaan buu xalilayaa. Intaana wuxuu diidayaa magaciisa inuu lumo, si loo yidhaahdo hada sheikh Albatal waaba ninka loo baahay, ummadda ay u baahan tahay. Xalaal baa xalaal, wixii xaaraamana wuu xalilayaa, wixii xaaraamana wuu xaaraantinimaynaya, wahaakada dawaalik, wixii xaaraamana wuu xalilaya. Walidalika kelimat thaman luqada carabiga waa muqaabilka. Walidalika shaacirka wuxuu yidhi: in kunta xaawalta danban aw dafirta bihi fama asabta bitarki alxaji min thamanin. Waxaa loola jeeda bimacnaa ciwadkaa wey marka la qaadanayo. Walidalika alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu wain kaanat khaasatan bibani Israa'iil ila annaha tatanaawalu man facala ficlahum. Aayaddu inkastoo si gaara uga soo degtay, ugu soo degtay reer Bani Israa'iil, haddana qof kasta ee falkooda la yimaado oo aayaadka Ilaahay adduunyo siista ama noqda nin markaa xukuumada waxay doonto u fatwooda iyadoo aanu ka celinayn khaladkeeda, wax alla waxay u baahan tahay un keliya mar walbaba uu leeyahy waxaan waa bannaan yihi, wixii xaaraamana uu leeyahay may waa xalaal. Markay xaaladdu sidaa ay gaarto, walaa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan, reer Bani Israa'iil bay la hadasheen, nin kastay marka u dhacaysaa. Haddana aayaddu haddana way sii waday. Alxasan Albasri wuxuu yidhi markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: athamanu alqaliil laga hadlaya addunya bixadaafiiriha, waa adduunyadoo dhan wixii dhex yaal, keliya maaha afar kumi oo qofka marka uu soo dhacsado maaha. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii sunna Abi Daawud waxaa kusoo aroor inuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljanna. Qofkii barta cilmi, cilmiga oo cilmi Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waa cilmiga sharciga ah, laakiin aanu u baranayn ilaa inay ujeedadiisu ay tahay inuu ku soo dhacsado mooyaane birbir adduunyo, kursi iyo lacag iyo xoole iyo magac keliya ku raadinayo, qofka isagaa jannada raa'ixadeeda ma helay buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan aayaadkaasu inkastoo dadku cawaamta ay qabanaysa, haddana culimmada iyo dadka diinka dadka ay ku tuhmayaan bay si gaara ula hadasha aayadda, waana arrin khatarteeda leh. Allah haddana wuxuu yidhi: walaa talbisuu, war ha dheehina, alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka ha ku dheehina, war kala daaya isma galaane. Wataktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal ha qarinina, antum idinkoo taclamuuna garanaya. War iska ilaaliya arrinkaas. Labsiga luqada carabiga alkhald baa lagu magacaabaa. Saa darteed Saciid bin Jubayr amaba Saciid can Qataadan ula jeedaa, Qataada maaha, bin Jubayr maaha, wuxuu leeyahay: ay laa talbisuu alyahuudiyata waalnasraaniyata bilislaam. War iska ilaaliya diinta yahuudiyada ah iyo midda nasraaniyada ah, Judaism oo muuqato astaheeda leh iyo astaamaheeda leh, iyo Christianity islaamka ha ku darin, wax isgala maahan. Ha dhihina diimu way wada socdaan, ha wada dhihin. Ha waa fekerka hadda maanta ad arkaysaan, all religions in one bowl ta ka hadlaysa sidii la isugu keeni lahaa ay noqdaan melted in one bowl, oo feker Amerikaanku horbooday uu yahay, dad fara badan oo muslimiinana diin ay moodeen. War hayst waa haddii tafsiirka kan ee Qataada laga soo xigtay u asaxo, masaa-isha interfaith ama diimaha la isdhex gelinaya mas'aladeeday muujinaysaa. Marka wuxuu leeyahay haddana tafsiirka culimmadu marka waxay leeyihiin: waqad calimtum ana diin Allahi laa yaqbalu gayrah. War waad ogaateen diinka Ilahay diinkan inuusan aqbalaynin oo diin aan ka ahayn Ilahi subxana wa tacala ma aqbalayo. Tafsiirka wuu sii wada, wuxuu leeyahay: faalyahuudiyatu waalnasraaniyatu bidca walaysat min Allahi. Maxaa la diinta labadaa diin hadda la sheegay waa bidco, maadaama la taxriifiyey, iyagaa qiranayo la alternation baana soo galay, iyagaa qiranayo oo la change baa ku yimid nusuusta textkooda marka loo laabto, ka daaya buu leeyahay. Walidaalika kelimad labsu waa isku dar. Sidaa darteed gabadhii iyadu gabiyeysay waxay tiri: tara aljaliisa yaquulu alxaqa taxsabuhu rushdan wahayhaata fandur ma aladii bihi iltabasa oo fandur maa bihi iltabasa. Ninka inuu hadal kuu sheegayd moodaa xaq inuu sheegayo, xaq ma ahane, hadalkan waxa uu isku dhafayo oo isku dheehayo ee madaxa isku gelinayo iska fiiri bay leedahay. Gabay dheer oo hadalka marka ay sii waday. Xaqa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii yacni sugan, baatilkuna wax alla wixii xaqa ka soo horjeeda. Daaris waa uu yidhi Labiid gabaygiisii oo nabiga sal ly slam kelimad xaqa uu nin yidhi waa kelimat Labiid. Marka leeyahay uu leeyahay: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Wax kastoo Ilahay ka soo hara waa baatil. Baatilka marka wax burayo oo marka aanan soconin. Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay: bimacnaa laa takhlituu maa cindakum min alxaqi fi lkitaabi bilbaatili wahuwa altagyiir waltabdiil. War waxaad haysataan oo kitaabkiina ku qorano xaqa baatil ha ku dheehina oo intaad rogtaan oo aad wareejisaan Oo magac kale aad u samaysaan, sifaadka aad barabixisaan, warka ilaaliya. Macnahan waa lagu fasiray. Abulcaaliya wuxuu leeyahay nimanka Yuhuudda ah waxay yidhahdeen Maxamed waa la soo diray, waan qirsanna, laakiin innagana looma soo dirin, dad kale loo soo diray. Idan bimacnaa inay qiraan inuu Nebi Maxamed nebi yahay, haddana ay dafiraan oo diidaan inuu iyaga nebi u yahay, taabaa loola jeedaa buu macnaha tilmaamay. Ibnu Zayd marka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa xaqa waa towraadka oo baadilka ka daayo, waxaad bedesheen intii sifaada ee ku soo aroortay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Intuu marka waa la yidhi wataktumu alxaqa, luqada carabiga meesha ay xadfunuunka meesha yaal laba arrimood, ama jasmi bay noqon kartaa walaadaas aan ku jasmisisaan isu saaray, ama waxaa bannaan in ay tahay taqdiir an inaad soo qadaratay wataktumu alxaqa wa an taktumu alxaqa, oo marka ay kor dhigan tahay nuuntana saa loogaga tuuray. Intuu marka waa suurtagal. Kitmaanu alxaqi, xaqa la qarinaya waa kee? Marka waxay leeyihiin ama mufasiriinta Ibn Cabaas oo kale, huwa amru nabiyi sala Allahu alayh wasalam, waana waxa ugu badan ee lagu haystay Yuhuudda. Ila nebigan sal alla alay wasalam inuu imaanayo kutubtooda lagu sheegay. Waatan maanta marka doodaha diineedka marka la gelayo oo ay isqabsadaan masiixiyiin iyo muslimiin, doodaha kala duwan aad aragteen oo dialoga iyo maaragtay triloga iyo laisugu yimaado, waxa ugu badan xoogga la saaro waa maxay? Kutubtooda waxa ku qoran ay doorinayeen meeshii Nebi Maxamed oo dabcan sifaadka ku soo aroray sifaat cadcad ay yihiin bay meel kale u weecinayaan, taa marka la diiday. Idan wuxuu leeyahay Maxamed bin Siriin, waxaa jiray buu yidhi koox firkii Haaruun ahayd oo degay Almadiina Almunawara markii dhibta iyo dhibaatooyinka tirada badan ay nimankii Yuhuudda markaa ku yimideen. Dabcan waa dillu Ilahi subxana wa tacala dul saaray, cadow baa markaa iska eryaday. Marka koox xifdisan towraadka oo iyagu xul ah oo towraadka si fiican u yaqiin baa waxay degeen Madiina Munawara. Waxayna meesha u degeen iyagoo markaa diishanaya nebiga sal alla alay slam inuu soo bixi doono. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray dadkaasu inay geeriyoodeen, laakiin awlaad bay ka tageen, awlaaddiina awlaad kale kasii tageen, kuwii kaloo gadaal ka yimidna awowayaasha ay u haayeen meeshii la rabay diinka aabayahood ay ka tageen oo shalay ay la soo baxsadeen iyo waxay aabayaashood ay diishanayeen oo ah Nebi Maxamed sal alla alay slam in lasoo saari doono, meeshii dadka u horseedi lahayn bay bedeleen. Qoladaas bay u dhacaysaa, waana aayaddu ay leedahay falamaa carafuu bihi aw falamaa carafuu kafaruu bihi, markay xaqa ogaadeen ay garosteen bay ku gaaloobeen. Wa antum taclamuuna walxaal antum taclamuuna, idinkoo og war iska ilaaliya ayaddu markaasay leedahay. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta, warkacuu rukuuca maca alraakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda xaalaatiin, bimacnaa salluu. Idan waa juzi baa lasoo qaatay wiraadat lkul, qeyb salaada ka mida, marna sujuudda laga cabiraa, marna rukuucda. Ilan mar haddii la rukuuco, rukuuc keligeed mutaxan ma jirta eh, waxay soo hoosgashaa salaad wey. Mar haddii sujuud la sheegana keligeed meel ma taagnaate eh, salaad bay ku hoos jirtaa. Saas aayaddu markaa u tilmaanto. Idan aayaddaa ma dul istaagayna, maadaama aayadaha ka hadlaya asalaa wazakaa noo iman doonaan, meelaha axkaamta leh baan ugu tegi doonaa, laakiin waa gudbaynaa. Allah haddana wuxuu yidhi ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma waxaad faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri samafalkii wanaaggii miyaad faraysaan, wa tansawna ma halmaamaysaan, anfusakum nafsadiinana ma ka tegaysaan, walxaal miyaad ka tegaysaan, antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaabka aqrinaya, afalaa tacqiluun miyaydaan garasho lahaynina, caqli ma lihidiin miya? Say suurtagal ku tahay inaan dadka wax faro anna aan markaa nafsadeyda ka istatnoodoon ka reebo? Say suurtagal ku tahay qofkii inuu yidhahdo waxaan waa xaaraam, isagana xaaraamtu dadka uga horeeyo? Say suurtagal u tahay inuu yidhahdo waa waajib, isagana uu ka gaabiyo? Miyaydan caqli lahayn? Ilan caqliga saliimkaa ee fayow, maanka fayow ee fadhiya wuu diidaya, wuu dafira, wuxuu aqbali kara maaha. Waxayna ka mid tahay ayadaha Ilahi subxaana wa tacala caqliga uu kula khitaabay. Balaaqa ahaan waxaa lagu magacaabaa hamsada meesha ku jirta istifhaam oo bimacnaa tawbiikh oo haydaartayn ah, oo leeyahay waxaad samayseen aad bay u foolxun yihin. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi maruu fasirayay nimanka Yuhuudda ee Madiina degan, midba hadduu la kulmo nin markaa xigaalkiisa ah ama xididkiisa ah ama ay wuxuun wada nuugeen, ayuu wuxuu dhihi jiray war diinta Maxamed ku sugno, waa nebiga lanoo sheegay, ha ku sugno. Laakiin isaga markay soo gaarto ma qaadanayo, waxaan dadka aad u sheegtay maad adiga ku camal fashid. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi haddana mar kale waxaa loola jeedaa nimanka axbaarta culimmada yahuud oo dadka iyaga ku daba fayshan bay khayrka fari jireen, war towraadka raac bay dhihi jireen, laakiin marka la soo garay sifaadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam way ka boodi jireen oo may ogolaan jireen.
Wahaakada dawaaley. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala si ayaddu waxay culimmadu ay leeyihiin qaacidadii usuuliga waxay leeyihin ayu aayatin nazalat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kastoo kufaarta kusoo degtay, nin kastoo mu'min oo casiyaankii la yimid ay ku dhacaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Nacam, cibradu maaha keliya lafdigan hebel bay ka hadashay iyo reer Bani Israa'iil, annaga inaan iska duuna maaha. Ayaddu wayna qabanaysaa. Nin kastoo dadka khayr u sheega, qalla aw kathur, khayrkaasu ha yaraada ama ha badnaade, waxaa saaran inuu ku camal fala. Maxaa yeele Ilahay isaga lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan idinkuba aydan samaynayn maxaad u leedihiin oo dadka ugu sheegaysaan? Oo Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam haddana waa tii Nabi Shucayb markuu ka hadlaya Allah fi suurati Huud: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Wardadu anigu ma rabo hadalaan anigu idin idhi oo khayraan idin faray inaan intaan idin weydaarto wixii aan idiin sheegay wax kale inaan la imaado lasoo shirtaga diyaar umahay. Ambiyadu markaa waxa uga horreeyay ka hadli jireen masaa-isha baayo. Nabiga sala allah alay wasalam xadiidkii markii la dheelmiyey wuxuu yidhi: waxaan soo mara buu yidhi dad tuqradu shifaahum bimaqaariida min naarin, iyagoo bishimahooda lagu jarayo maqasyo naar ah. Markaasna Jibriilow, kuwana maxay yihiin? Markaasuu yidhi: haulaa alkhutabaa min ahli addunya, waa dadkii dadka u khudbadayn jiray, ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum, dadkii wanaagga u sheegi jireen iyaguna way ka dheeraan jireen, iyagoo kitaabka Ilahay aqrinay. Xadiidkan Muslim buu kusoo oray, Musnad Imaam Axmed Xamed. Xadiidkii Muslimna wuxuu ahaa dadku waxay arki doonaan nin ku wareegaya naarta sida dameerku ugu wareegay shiid maraha oo kale, markuu saa ugu wareegay oo kale, kadibna ay mindhiciridiisu saa usoo daadanayaan. Dadkii intay dul istaagaan bay waxay leeyihin: fulaanow, adduunyada markii la joogay khayrkaad noo sheegi jirtay, xumida waa naga reebi jirtay, maxaa sidan ku Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa meeshan ku baday? Markaasuu wuxuu leeyay: nacam, kuntu aamurukum walaa aatiih, waa idin fari jirin laakiin lama iman jirin, waan idinka reebi jirin, waan la iman jiray buu dhihi jiray. Marka markuu yidhahdo Allah subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay ama aayaddu ay leedahay ama xadiidku uu tilmaamayo naarta inuu galayo. Walidaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga aan aqbalaynin. Walidaalika ninka gabyaaga wuxuu: laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka ida facalta cadiimu, fabda' binafsika fanha can gayiha faida intahat canhu faanta xakiimu, fahunaaka yusmacu ma taqulu wayuqtadaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu. Niyahow, hadal wax intaad dadka ka reebtid adiga hala imaani, maxaa yeele arrinkaas waa arrin caara aada u foolxun wey. Dadka xumiha ka reebin, adna ha horseedin. Haddana wuxuu leeyahay nafsadaada horta ka bilow, markaad adiga wixii aad ka gaabsatid baa markaas aad noqonaysaa bimacnaa nin xakiima. Haddii hadalka adiga aad leedahay dadka aad u horseedid waa lagu dhegaysanaya. Macnahaasu marka leeyahay waa tan bimacnaa cilmigan waxuu taraya. Biriga la sheegaya marka waa alkhayr walcamal asaalix. Aayadoo dhanba ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga, wa tansawna ma ka tegaysaan, anfusahum nafsadiinna, nafsadiinana ma halmaamaysaan, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba kitaabka aqrinaya. Waaba la gartay ninka jaahilkaa inuu meel khalada uu ku dhaco, laakiin nin kitaabkii aqrinaya waa aayadda ugu baqdinta badan ee nin kastoo daaciya, nin kastoo yidhaahda diin baan sheegaya, aayadda ugu baqdinta badan wey. Allah subxaana wa tacala gabagabada wuxuu leeyahy: afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayneen? Nasal Allaha jala wacala tawfiiq fi alqowl walcamal. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmayso kaashada, iyo wasalaati salaadii, wa inahaa kaa la sheegay oo taa la sheegay lakabiiratun midii weynin badan weeye, ilaa cala alkhaashiciina dadka khushuucsan mooyaane. Ay lakabiiratun ay lathaqiila, waa midii iyadoo culus, ilaa cala alkhaashiciina mooyaane. Damiirka markii meel ma saarin, waxaan rabaa kow tafsiirka culimmada inaan idiin bandhigay, kadibna aan soo gudbo. Waxay leeyihin culimmada waa inahaa damiirka meesha lagu sheegay magacyaalkaa wuxuu u laabanayaa salaada un keliya, maxaa yeelay iyadaa nafsadda ku weyn,